Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna ku xiran channelkeenna, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan caawa oo ah mid khaasa oo aan rabno inaynu markaa uga hadalno xaaladda hadda taagan iyo waxa socda ilaa iyo asbuucan horraantiisiiba oo isbeddello waaweyn ay muuqato inay markaa dhaceen, xaaladduna ay hadda wakhtigan aynu ku jirna ay taagan tahayba mid dhinacii bulsho ahaan faraha ka baxday oo cad, mid aynu markaa qarin karnan aan ahayn, iyo heerka la gaaray waxa social media ka socda maanta oo ay marayso markaas in isimadii iyo garaadadii la caayo oo la aflagaadeeyo. Heerkaas waxa lagu gaarayna maxay tahay? Waa siyaasadda markaa qof walbaba uu faraha la galay, taasoo markaa maamulkii lagu xadgudbay oo shacab ahaanna dadkii meel xun la mariyey, iyo siyaasadda dhowrka meelood markaa u kala wajahan oo ah mid muuqata. Waxaasoo dhan marka maxaa sababay oo xaaladan maanta taagan aynu u jeedna keenay? Waxyaabaha ugu layaabka badan ee aad marka arkaysid, shalay markii magaaladii Laascanood dagaalku ka socday ee la duqaynayay ama Khaatumo State ahaan dagaal laguma baabiinay. Dagaalka waxaa loogu soo qaaday oo dadka loo leynayay waa qabiil ahaan qabiilka ay ahaayeen iyo dhulka oo la rabay markaa in laga xoogo oo laga boobo. Dadkii marka shalay sidaa wax u baabi'inayay ee dagaalka soo qaaday ee weliba inta ay Jabuuti ku shireen markaa Irir Samaal ahaan adiga weerar kugu soo qaaday oo ku dilayay oo dadkaagii baabi'iyey, ayaa marka maanta xaaladdii waxa ay maraysaa in siyaasaddii Khaatumo State la caddeeyo oo inta bannaanka lasoo istaago la sheego in markaa Irir Samaale looga dambeeyo ama looga daba fadhiyo. Dadkii walaalaha ahaa ee kula dhimanayey ee kula halgamayey, meel aad ku wada dhimanayseenna, in shacabkii markaa beeshii Dhulbahante laga dhaadhiciyo inay cadowgoodii yihiin, oo jiritaankii beeshii Dhulbahante iyo maamulkoodii ayaa waxaa laga dhaadhiciyey kuwii adig kugu xigay ee kula dhashay ee walaalaha ahaa ee dhiiggaaga ahaa ayaa cadow kugu ah oo kaa burburinaya. Waxa aan marka suuragal ahayn war qof adiga walaalkaa ah oo kula dhashay oo shalay qabiilka kuwii kugu baabi'inayay ee kugu soo duulay markaa isagu la dagaalamayay ee kula dhimanayay, sidee markaa maanta lagaaga dhaadhicinayaa isaga ayaa cadow kugu ah oo waxa aynu isku siyaasadnahay ama siyaasadeenna ay ku xirantahay u daba fadhinaa nimankii Irir Samaale ahaan adiga iskuulkaasoo heshiiyey ee shalay ku dilayay? Sida xaqiiqdu tahayna, haddii aan markaa runta lagu dhaqmin oo dhibaatada meesha taalla aan runta wax looga qabanin oo wax la qarqariyo, hadhowto dhibaatadaasi mid adiga kugu soo hoos noqonaysa ay noqonaysaa. Maanta marka heer waxaa la gaaray beeshii Khaatumo State, weliba beeshii Dhulbahante, in marka iyagu isimadoodii ay qaar intay social media soo fadhiistaan ay aflagaado iyo cay gaarsiiyaan. Waxaasoo dhanna maxaa keenaya? Marka horeba haddii wixii khalad ee meesha yaalla la wada saxayo oo la wada xisaabtamayo, runta la isku sheegayo, tan maysan imaateen. Marka maanta waxaa taagan in Khaatumo State shacabkeedii, beeshii Dhulbahante weliba gaar ahaan, campaign aad u weyn laga wado dhinaca social media oo la rabo in laga dhaadhacsiiye marka oo ay aaminaan beeshii Harti ahayd ee walaalahood ahayd, maamulkii Puntland ee walaalkood ahaa ee dariska la ahaa, in la dhaho Puntland ma rabta jiritaankii Khaatumo State oo Puntland ayaa rabta inay Khaatumo State baabi'iso. Irir Samaale iyo Villa Soomaaliya ayaynu isku xirannahay oo walaalaheen ah. Haddii ay markaa heerkaa gaartay oo aynu u jeedno oo ay dhacday, wax qarsoon maahan ama waxaynu hadda samaynayno ama waxaynu abuurayno maaha, waa waxa taagnaa ilaa iyo asbuucan horraantiisiiba. Haddaba marka aad adigu walaalkaa aad ka dhigatid inuu cadow kugu yahay siyaasiyan, haddii aad iskaga soo horjeedaan dhib ma lahan, waad ku kala tegi kartaan. Balse shacabkii haddii aad ka dhaadhicisid dadkan ayaa cadow inagu ah, waxaa nasiib darro ah markii dadkii shacabka ahaa qabiil ahaan aad uga dhaadhicisid cadowgeynu waa kuwii adi dadkuugu xigay oo kula dhashay oo maamulkeennii ayaga ayaa burburinaya. Masiibo ayay marka taasi noqonaysaa. Maantana hawshu meesha ay marayso waa aynu ognahay in gebi ahaanba shacabkii laga dhaadhiciyey beel ahaan beesha Dhulbahantaba Puntland ayaa cadowgiina koowaad ah oo idin diidan oo idin baabi'inaysa. Waa nasiib darra taas in ninkii adiga walaalkaa ahaana aad cadow maanta u aragtid oo dad adigii kaa dhashay ay kugu sheekeeyaan waa cadowgeenna. Nimankii shalay Irir Samaale ahaan kuu dilayey ee Jabuuti kuugu shirayey ee wax walba samaynayna.
Maanta aad aamintid oo aad dhahdid dantii siyaasadda ayaa naga gashay, waa nasiib darra taasna. Xaaladduna meel wanaagsan hadda ma marayso haddii aynu xaqiiqda doonayno weeye. Haddii khaladaadka iyo dhibaatada meesha taalla markaa aan la saxayninna, wax hagaagaya ma jirto. Puntland marnaba kama suurogeli karto, mana dhihi karto Khaatumo State wax la dhahaa ma jiro, oo waynu ognahay taas, ninna dah ugama saarna. Khaatumo State waa maamul gobolkoodii la soo go'ay, dagaalamay, wuxoodii qabsaday, maamulkoodiina ayagaa iskale, cid ku haysata habeeraatee ma jirto. Siciid Cabdulaahi Deni siyaasiyan mar aan taageersanaa iyo wakhtigii doorashada way jirtaa. Maanta waa aan kasoo horjeedaa oo kuma taageersanin siyaasadiisa iyo qaabku wax u wado. Sidaasay tahay, marnaba haddana kuma taageerayo dee in siyaasaddii iyo dadkii rabay in ay Puntland iyo Hartiba baabi'iyaan shalay, Siciid Cabdulaahi Deni ayaan diidanahay, uma raacayo, oo taasi marnaba dhici mayso. Waa waxaan weligeed dhacaynin taas. Maamulkii Puntland kama hayno meel ay ku dhaheen wax Khaatumo State la dhahaa ma jirto, ama ma ogolin meel ay ku dhaheen maanaan arkin. Labadiiba waa laba maamul oo walaalo ahaa oo darisa oo garabka isku hayay, oo waqtiyadii aynu soo dhaafnay wada dhimanayay, walaalaha wax walba ay ka dhexeeyeen. Balse maanta tiima taallo oo dagaalkii shalay Somaliland ay Khaatumo State kula jirtay ayaa Irir Samaale ka guur oo waxay noqotay Irir Samaale kale u guur marka, oo dadkii adiga kula dhashayna cadow inay ku yihiin. Waa wax nasiib darro ah oo aan meesha oolin. Ilaa ay haddana wax shock igu noqotay ayaa ay tahay oo waa aamini lahay. Dadkii laga dhaadhicinayo tolkeen iyo walaalaheen ayaa cadow inagu ah, oo la Soomaaliya ayaa wanaag iyo nasteexa inoo haysa, in maanta dadkii loo sheego waa iga dhaadhici weysa taasi. Waana waxa socda ee xaqiiqda ee markaa maanta taalla. Dhibaato iyo ibtilo oo dhanna haddii xaqiiqda la doonayo oo aan laga leexanayn, waxay ka soo bilaabmatay ninkii munaafiq ahaa ee maanta leey waa xanuunsanaya, Ismaaciil Cumar Geelle, oo aad ogeyd wixii Laascaanood ka dhacay iyo xasuuqii iyo baabi'ii. Ninkii isagu aabbaha u ahaa ee ka kow ahaa ee sheekadan iriisanka bilaabayba, maalintii loo daba fariistay ee la aaday, maalintaasi horta ibtila iyo dhibaataba timid. Loogama horreyn ibtila iyo dhibaato maanta tan taagan ah. Haddana haddii aan xaqiiqda inta laga wada hadlo aan la wada xisaabtamin, inay wax ku burburaan moogiye wax hagaagaya ma jirto. Balse xaqiiqda in laga wada hadlo oo la wada xisaabtamo ayuunbay wax ku hagaagayaan. Markaas aflagaadada iyo dhibaatada socota iyo waxa marka bulshadii lagu dhex abuuray ma raba inaynu soo qaadanno, oo ta aan idiin sheegana waxay tahay, marba haddii adiga kii walaalka ahaa lagugu diray oo lagu yiri kaasaa cadow kuu ah, adiguna inta aad aamintay cay iyo aflagaado aad ula soo fadhiisatay, waxa ku xigaa marka maxay noqonaysaa? In adiga dhexdaadii haddana aad hawshii ka bilowdid. Ilaan wax aan wanaagsanayn ayaa laga soo dhiibay Villa Soomaaliya oo la rabo dadkaagii, ehelkaagii, dadkii adiga garabka ku ahaa in lagu baabi'iyo. Halka jid ee markaa la rabo dadkii in maskaxda looga bedelana waxaa lagu dhahay Saciid Cabdullaahi Deni ayaa diidan maamulkii Khaatumo State. Oo siduu ku diiday markaa Saciid Cabdullaahi Deni? Soo Puntland ma ahaa? Shalay wixii garab taagnaa oo dhahay waa walaaladaya, soo maahan? Haa. Haddii xitaa Majeerteen ahaan lagu soo galay dagaalka, hubka yaa iska lahaa? Waa maamulkii Puntland. Puntland kow markii la dhisanayay yaa wada dhistay? Hartiyo dhan baa u dhammaa. Haddana waxaa la dhahay aynu maamulka la samaysanno, tan iskuma fahmayn. Waa weeldhan, way fiican tahay maamulkii Puntland, waa run, si cadaalad waxba laguma qaybsana, anaa hadda idiin sheegaya, oo hal beel oo ilmo Maxamuud la dhaho ayaa iyagu meeshii marka iska dhaadhiciyey inay leeyihiin, oo dadkii kale aysan markaa waxba uga ogolayn. Se kaas waxaa aaminsan, waxaa kasii liita ninka Villa Soomaaliya looga soo dhiibay mabda'a ah beeshii Harti ahayd ee walaalaha ahayd iyo maamulkii Puntland ayaa jiritaankii Khaatumo State diidan, oo shacabkiina gebi ahaan intay taa aaminaan ay meel walba markaa la soo istaagaan. Kuwaasaa kasii nasiib daran marka ninka isagoo aaminsanaa Puntland reer Maxamuud keliya ayaa iska lahaa. Wax fudud maaha. Horeyna waa aynu usoo sheegnay ninkii Buur Madow ahaa dagaalka iyo qabanqaabada uu hadda soo wada ee uu ku jiro iyo aflagaadada joogtada ahayd ee maalin walba uu samaynayey, oo maamulkii Khaatumo State iyo cid walbaba aysan markaa arrinkaas diiradda saarinba ama ay uba arkeen wax aan waxba ka jirin, iyadoo ah weliba mid xaqiiqa oo dhaba oo socota. Waa marka aan dhahay meeshan waxa ka socda ma aanan fahmin. Haddii dagaalkii Oog iyo Qorlugud iyo dhinacanba laga soo wado dagaal iyo abaabul, maxay tahay hawsha kale ee marka meeshan ka socota oo aad adna u bilaabaysid inaad kii walaalkaa kugu xigay ee kula dhashay aad dhahdid waa cadowgayga, oo markaa Villa Soomaaliya keliya ayaa wanaagayga wada? Waana kuwii shalay adiga ku dilayay ee ku leynayay. Waa nasiib darrada meesha taalla Iyo caqlixumada dad badan inta lacag lagu soo siiyey markaa dadkii shacabkii ee beesha Dhulbaanta kasoo jeedayna ay waxaa ka dhaadhiciyeen. Balse ta runta ee xaqiiqda ah ee taalla ayaa ah, ama Puntland ha noqoto ama maamulkale ha noqoto ama dowladdii federaalka ahayd ha noqoto, wax walba oo aad tahay waa waxaad adigu noqotay, waa waxaad adigu gacmahaaga ku keensatay, aad samaysatay, ninna aadan ka baryin. Waa waxaad xiniyahaaga ku samaysatay. Ninna awood kuguma laha markaa inuu ku dhaho waxaan raalli ka mihi ama jooji. Adiga ayaa xiniyahaaga ku samaystay, gacantaada kusoo hoystay, raganimadaada ayaad ku samaysatay. Cid kaa burburin karta ama cid ku dhihi karta waxaasi ma jirtana ma joogta meesha ama maba imaan kartaba. Marka fikraddan daciifka ah lagu leeyahay beeshii Harti iyo walaalaha ayaa cadow kuga iyo maamulkii Puntland waa wax lacag lagu soo qaatay, waana fikrad ka timid Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankii Damujadiid ahaa, ama ogolow ama ha ogolaan. Taasina maanta waxay kaliftay fikradda magaaladii Muqdisho ka timid iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta waxay kaliftay in macaal isimadoodii iyo garaadadoodii ay maanta aflagaadeeyaan waqtigan aynu taagannahay. Weliba garaadkii ugu weynaa oo Daarood oo dhan iyo beesha Harti oo dhan ba isagu markaa garaad u ah in la aflagaadeeyey inta loo soo fariisto. Marka markay soo gasho shaqo xaaraan ah iyo wax lacag lagu soo siiyey dadka in la isku diro, waxaas iyo wax ka xun inay imaanayaan qof walba wuu ogyahay. Markaa videogan ma raba inaan kusii dheeraado, waxaan rabaa inaan soo qaato inuu isla aragno dadka aaminsan beeshii Harti ayaa idin neceb ama Puntland ayaa idin neceb oo Irir Samaale ayaa maanta walaalihiinoo siyaasadiinu ay ku tiirsan tahay. SSC ahaan iyo Khaatumo State ahaan idinka waxaa idinka jecel oo mar walba garab taagan waa beeshii Harti ee idinla dhalatay ee idinla dhimanaysay. Videogan ayaan rabaa inaynu isla aragno, bal ila fiiriya.
Waxaan kaga hadlayaa Garaad Mideeye. Garaad Mideeye arrintuu shalay ka dhiidhiyey wax weyn maaha. Dhulbaanto, Dhulbaanto wax weyn maaha. Annagii bayna dhibto qulubteeda gegish. Dhulbaantow umul bayaa tiri umushaa ilowda 5 daqiiqa wixii soo maray. Dhulbaantow ninkii Xaydar ilaawa yaa ama Afgaab ilaawa ama Cabdullaahi Yare ilaawa, wiilka calanka intuu saa u suray maskaxdiisa dhulka kusoo hormartay ya, ama Jaamac Kadiye ilaawa ama Saado Cali ilaawa ya, ninkii Dhulbaanta uu ilaawa oo beeldaraya dhiigoodii iyo dhibtii ay mareen. Dhulbaanta suulka gaabta goraya Allah ka dhigo, suulka gaabtay oo goraya Allah ka dhigo. Meel baan looga soo wada jeesanaya. Haddii ay Harti iyo Daaro wadaanin, dubinta Khaatumo laga yeeli mayo. Calanka Khaatumo xinjir geesi weeye, wallaahi nina laga yeeli mayo iyo bilaah, wallaahi noole laga yeeli mayo noole. Dhulbaanto dheemis annaga indhahayagi noqdeen iyo dhegahayagi neerfayaalan garaaceen oo tii nagu dhacday aanu weli kasoo waaqsan lana ya. Iska daa dadka kaletoo burburay, iska daa gabdhihii gablamay oo raggoo wiilashoodii wada aasay, iska daa wiilasha xankuluu go-an yahay, iska daa Dhulbaanta oo dheemishka idin gaaray iyo dhibaatada idin gaartay iyo raggiini xabaal wadareedka loo sameynay ya. Saddex maadaba waxaa neerfaha ka qaba ku dhaga beelo ku indhabeelay kamid ah. Saddex maadaba Dhulbaanto waa markii xabaal wadareed laydin sameynayay oo konta kontonka laydin aasay, iyo markii magaalada gubata laysoo sawiro, iyo markii ciyaalka la leenayay ciyaalka.
Gabadhaas ayna hadda u jeedno waa gabar beeshii Harti ah, Dhulbaanta maahan. Waa gabar beeshii Majeerteen kasoo jeeda oo reer Puntland ah oo weliba magaaladii Qardho kasoo jeeda. Hadalka ay hadlayso iyo xanaaqa ka muuqda intee in lag ayaa dareemi kartaa. Marka ninkaaga fikradda qaldan loo soo dhiibay ama kaaga sugayay ee laga dhaadhiciyey Harti ayaa cadowgaaga ah ama Puntland ayaan jiritaankaaga rabin, xanuunka ay gabadhaas hadda dareemayso iyo dhibaatada la wado ka warrama, oo ilaa iyo intaasba ay kuu sheegtay waxa ay soo qabanaysay. Marka dadka inta lacagta lasoo siiyey, qorshaha inta loo soo dhiibay la dhahay ka dhaadhiciya beeshii Dhulbahante in uu Hartina necab yahay, Puntlandna ay jiritaankii markaa Khaatumo State ay diidan tahay, ku tusaale qaata. Marka jacaylka idinku SSC aad u qabtaan Khaatumo State iyo beeshii Dhulbahante, beesha Harti intay u qabto ayaa ka weyn, oo markaas ay mar walba idinla garab taagan yihiin, idinkulana dhimanayaan in maamulkiinaasi mid taagan oo hirgala uu noqdo. Balse munaafaqadii ka socotay Villa Soomaaliya ayaa meeshii soo gashay oo ka dhex hadlaysa walaalihiinna in laydinku diro ayaa markaa go-aan lagu soo qaatay.
Shirka 2000 ilaa 78-dii dhashay ee beebigaa 25 jir, 22 jir, 20 jir markii la xasuuqaya jaamiciinta wiilasha yararka ya oo dhagaxa sita, markii taa laga wada tooganayay ya. Dhulbahantow meesha Afkaa ku dhintay baan ku ooyey, oo meesha Xasku ku dhintay baan ku ooyey, oo meesha Jaamac Kadiya loogu qabanayay ya xafladda baan ku ooyey, buuggiisa lagu soo furay.
Dhulbaanta waxaan ku ooyo gurigii inan Garaad Salabaan lagala bixi lahaa ee xaabaduu ku hoolaaya ya ee wiilasha waayaan konton kontonka ugu hoobteen, konton kontonka maantay meeshay ugu hoobteen oy garaadka ku badbaadiyeen baan ku ooyay. Dhulbaanta mirir caloosheeda kama baxdo wixii idinku dhacay. Mirir caloosh see u ilowdeen idinku, see u ilowdeen dadka garaadka sita ee u jawaabaya ee ibni xaaraamintaabaan u jawaabaya. Ibni xaaraamin ilma xaarase Garaad Mideeye waryaa lambarka labaad lama oran karo oo lambarka saddexaad lama oran karo, waa lambarka kowaad ee Sool kusoo noqotay, lambarka kowaad ee Sool kusoo noqotay way Garaad Mideeye. Weliba dhexdu sidii ugu xiran tahay. Ya waa uu sigtay oo sigtay oo sigtay. Maalintii u dambaysa waryaa yaylaa lagu dili gaaray iyo Buqdharkayn ya baa lagu dili gaaray, oo haddii nala ka dilan ay ceeb iyo waxay nagu ahaan lahayd bahalka. Garaad Mideeye maalin xabad kama bixin oo maalin meel ma aadin, sidii bay dhexdu ugu xiran tahay. Wixii Laascaanood ka dhaca waa xalinaya, kii gaari la dhaco waa xalinaya, labadii wax iska galaan buu xalinaya. Maskaxda indhii kaga furmaba ku dhow yahay Garaad Mideeye. Ya waxaa gubaya aad ku salaysa Dhulbaanta u sheega. Haddii hartiya Majeertan sheegayaan, Puntland samaynaysana sheega, aabihii iyo sirkii hoose sheega, sheega midgayo mid ku dhalan wiilasheeda qorta dhaadheera dhigooda la iibin maayo, la iibin mayo, ma iibsanayo wiilasha geesiyaasha Dhulbaanta ee xabaalwarareedka loo sameeyay oo konton kontonka loo aasayay ya oo nin walba ku daawanayay oo 21 beri ka Dhulbaanta keliya la leynayay. Wallahi cid daawanaysa ma jirto. Annagay naga maqan yihiin oo garabka iyaga anaa iga maqan yihin, anaa iga maqan yihin. Meesha ceebi ku jiraan fartaan ka soo saaray, fartaan saa uga soo fogaya. Hadday Dhulbahanti dhexdiina tahay iyo hadday Puntland tahayba, tallaabo sharcigaa laga qaadaya. Suulkii gaabtoo goraya Allaha ka dhigo ninkii awoodaha wiilashii masaakiinta ahaa ee u dhintay calanka faraskale u dhintay oo qabuuraha ugu jira.
Haddaba dadka laga soo dhaadhiciyey beeshii Harti ayaa Khaatumo State nacab ama beesha Dhulbaante ama Puntland ayaa diidan Khaatumo State, ku quus qaata gabadhaas waa gabar Majeerteena oo weliba magaaladii Qardho kasoo jeeda. Xanuunka ay dareemayso iyo baahida ay u qabto Khaatumo State oo markaa mid ah oo midaysan oo walaalahood markaa Puntlandna garab taagan, taasaa marka markhaati ka ah oo maanta aysan xitaa Puntland danka lahayn oo ay markaa taagantahay wax walboo dhaca Khaatumo State waa inay mid ahaadaan oo midaysnaadaan. Maamulkii Khaatumo Statena waa mid qasaba oo cidna kama hor imaan karto, waana wax aan muran markaa ka taagnayn. Walaa Puntland baan diidi karin, walaa cid kalaan diidi karin. Waa waxaad adigu raganimadaadii awooddaada ku keensatay, nina kaama celin karo, nina kuuma diidi karo. Balse qurunka iyo waxyaabaha khaldan iyo fikradaha khaldan ee nimankii Irir Samaale ee shalay adigu dilayay ay maanta dhinaca kale kaa soo mareen, shaati kale kuu soo xirteen, ay ku dhaheen isku siyaasad baan nahay, walaalahaana marka ay kugu diraan ay ku dhaheen cadow ayay kugu yihiin. Cid kaleba adoon fiirin gabadhaasi marka ma cadow bay kugu tahay? Dadkii walaalaha ee garabkaaga taagnaa ee kula dhimanayay miyaa cadow kugu ah oo maanta Irir Samaale ayaa shaati kale kuu soo xirtay? Bal nasiib darrada meesha taalla, war maamulka SSC Khaatumo yaa diiday? Caddayntu xaggay taallaa? Yacni wax waa qorshe aad u weyn ayay ahayd oo laga soo dhaadhiciyey oo markaa lacag iyo kharash inta lagu soo bixiyey la dhahay bulshadii xitaa laga dhaadhiciyo in Harti iyo maamulkii Puntland ay diidan yihiin Khaatumo State inay maamul noqoto. Oo shalay maxaa lagu dagaalamaya haddaan maamul loo rabin? Ninkii shalay aad la dagaalamaysay ee aad irir ahaan kugu soo weeraray ayaa maantana dhinaca kale intuu kusoo istaagay shaati kale kuu soo xirtay, adigina aad aamintay inuu wanaag ku wado. Maantana heerka la maraya iyo xaaladdu meeshay taagan tahay waa aynu ka warqabnaa. Soomaalidu hore ayuu dhahday run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Haddii aan marka xaqiiqda lagu wada hadlin oo aan la wada xisaabtamin, dee meel xun unbay ka degaysaa, markaas uga hagaagayaa ma jirto. Videogan ma raba inaan kusii dheeraado, balse ninkii cadowgii shalay isaga dilayay maanta aaminaya inuu walaalkiis yahayna, dee waa mid adiga markaa ku wanaagsan haddii aad taad aamintay. Balse mar walbaba inaad mid noqotaan oon laydinsoo kala dhex gelin, kow waxaa kaa siyaasadda munaafaqadaysan ee Villa Soomaaliya inaan la qaadan ee laga fogaado. Horeyna kun jeer ayaan uga soo degnay Xasan Sheekh Maxamuud iyo munaafiqnimadiisa. Haddii aad aamintid, baaba iyo dhibaato iyo hoog iyo halaagunbaa ku dambeeya. Maantana waxaynu gaarnayba heer inta dadkii beeshii Harti la caayo, maamulkii Puntland la caayo, Xasan Munaafiq iyo ninkii Ismaaciil Cumar Geelle iyo reerkii ku wada socday Irir Samaale in maanta la ammaano oo wanaag lagu sheego. Maantana taas ayaa la marayaa oo cad oo aan weliba lala gabanayn oo mid toos ah. Kolley xaalada meesha marayso ma wanaagsana, ilaa khayr ha ka dhigo. Videogan halkaas ayaan rabaa inuu kusoo gabagabeeyo. Intaan isugu imaan doono wixii update cusub iyo videogan video lamida insha Allah, waxaynu kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.